Geeljiraha ama ragga geela ilaalinayaana waxay seexdaan geela hortiisa oo dab baa la shitaa. Dabka waxaa loo shidanayaa si aan libaaxa ugu soo dhicin oo aanu ugu soo dhicin, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waraabuhu xoolaha oo xoolahaas aanu dayacmin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta daawadayaasha iyo taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan leh ee ku xidhan channelkaygan Sheeko Official, Sheekayar Official weeyaan ya waay, ayaa waxaan doonayaa maalinkaa maanta ah. Horta nimaya waxa weeyaan maalin walba waxaanu idiin soo dubnaa sheekooyinka ka dhaca magaalada, kartoon lagu dhacay iyo dad la jacjac iyo dad waxyaabaha magaalada ka dhaca. Laakiin maanta waxaan doonayaa jiilkiina reer magaalka ah, magaalo kasta aad joogtaani, in balmiiga iyo hawdka iyo sida loo nool yahay iyo xoolaha aan wax idinka tuso. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta inaadan waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan markaad hawdka joogto habeenkii geela marka lasoo xereeyo, Soomaalidu waxay tirahdaa geela marka lasoo xereeyo ee uu lasoo yaro mayraco, mayrac wax la yidhahdaa jirto geela intaan lasoo xereyn ka hor jira, oo matalan kasoo qaad waxay noqotay shantii galabnimo, lixdii galabnimo, waa la yaro daayaa, waa la yaro mayraca. Mayrac micnaheedu waxa weeye bal ha soo yaro dhamaysto daaqdaaqa iyo dhirta yar magarasa. Dabeete markaa lasoo mayraco ayaa la keenaa xeradiibaa habeennimada lagu soo xereeyaa. Xerada geela marka lagu soo xereeyo, waxa weeyaan oodii albaabka ahayd baa laga furaa, dawlada geela iyo xeradii baa la geliyaa. Hal waliba meeshii ka fadhiisanaysay way taqaanaa oo fadhigeedu ahaa. Intaan geelu fadhiisan ayaa waxaa jirta waxaa lasoo qaataa hadhuub, waxa la yidhaha hadhuub. Hadhuubka aan idiin warramay waxa weeyaan hadhuubku waa kan caanaha lagu lisayo. Dabeetana geelii baa lasoo lisaa. Marka geelii lasoo liso, caanihii xoor leh ayaa la keenaa, geeljiraha loo keenaa. Waxa la yidhaha markaa ikabo oo ikabo ee dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay wuxuu ahaa iminka 10 nin oo kale haddaynu nahay, hadhuubka caanaha marka laynoo dhiibo, hadhuubka wuxuu noqonayaa ilaa intaasoo kale noqonaya. Waa hadhuub adigu ilaa lix dhalo, ilaa adigu ilaa toddoba dhalo meelahaasoo kale, adigu 7 litir oo kale ayaa ku jira oo caana ah. Hadhuubku markaa wuu culan yahay, waa lasoo culay, gaawihii baa lasoo culay. Marka culitaanku waxa weeyaan waxaa la sameeyaa geed baa la shidaa. Geedkaa marka la shido ayaa haanta iyo hadhuubkaba lagu culaa. Caanuhu waxay noqdaan wax udgoon oo macaan oo waxba noqon. Dabeete hadhuubkiyo buuxa oo xoorkiisii leh ayaa lagu dhiibaya. Marka lagu dhiibo sidaana waa loo fadhiyaa. Matalan kaba soo qaad koonahaad fadhidaa, saasaa loo wada fadhiyaa. Qofka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa markaad u dhiibto hadhuubka caanaha ah, markiiba isku qaban maayo. Waxaad u dhiibaysaa qofka kugu xiga, kan wuxuu isu dhiibayaa kaa kusii xiga, kii 10aad baa la gaadhsiinaya hadhuubkii. Wuu soo kabanaya, laba jeer buu soo kabanaya, wuu soo celinaya. Dabadeed wuxuu ku imanayaa hadhuubkii marka dambe adigaagii koowaad ee dhiibay. Caanihii baa la cabaya. Caanaha marka la cabo ayaa waxa la sameynayaa geli baa ooda loo giijinayaa, dabkii baa la shidayaa. Ardaa waxa la yidhahdaa jira, ardaa. Ardaagaas waxa weeyaan marka aqalku markuu halkan yahay ayaa halkaa ardaa lagu sameeya. Waa in yaroo xeeran oo ood lagu soo xeeray, dabeetana ardaagaasay seexdaan dhalinyaradu. Geeljiraha ama ragga geela ilaalinayaana waxay seexdaan geela hortiisa oo dab baa la shitaa. Dabka waxaa loo shidanayaa si aan libaaxa ugu soo dhicin oo aanu ugu soo dhicin, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waraabuhu xoolaha oo xoolahaas aanu dayacmin. Waayo dabeet halkaa markay marayso ayaa saqda dhexe caaw, matalan caawa kale marka la soo xereeyo, habeen dambe oo kale ciyaar gud wax la yidhahdaa jirta. Ciyaar gud oo ciyaar gudku waxa weeyaan roob baa da'ay, geelii baa dhalay, caanihii baa maxay tahay, dadkeena reer miyiga waxay sameeyaan dee kayd maynu haysan booyado ama maynu haysan kayd weyn oo wax lagu shubo. Waxaa la samayn jiray god baa la qodayaa. Godkaa marka la qodo ayaa waxa la sameynaya caanaha lagu shubaya. Caanaha marka lagu shubo godka, halkaasaa laga cabaa. Dabeetana marka dadku roobku do-o, way wada buuxsamayaan dhulkii caanaha lagu shubi jiray, oo waxay noqonayaan caanihii qaar ciir bay noqonayaan, qaar maydhanaan bay noqonayaan, qaar waxay noqonayaan dhay. Dhayda waxa weeyaan waa marka koowaad ee neefka laga soo liso. Maydhanaan buu noqonayaa, in yar buu soo yaro dhanaanayaa geelii. Marka dambena ciir buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa mid maydhanaanka xaggaa kasii xigo oo wax yaro quality fiican oo dhadhan dee macaan. Marka la ruxo, intaad weel ku shubtaad ruxdo, sokor ku shubato, ka goymaysidba macaanka. Dadkeenu iyagaaba iska dhakhaatiiraha warshadana ahaaye, markay maydhanaanka dhaafaan ay Ciirta tagaan waxay noqonayaan sida fudud yaryar oo kale. Marka dambe waxaa la sameeyaa, waa la qallajiyaa caanaha oo waxaa ka baxa biyaha. Dabeetana caanihii waxay noqonayaan wax yaro oo adag oo sida fududka ah oo kale oo saa u adag. Dabeetana markaad caanihii qaado, sida buskudka oo kale aad cunaysa. Hadda waa caanihii geela uun. Geelii baa halkaa maraya. Mar waa dhay, mar waa maydhanaan, mar wuxuu noqday ciir buu noqday. Markaa u dambaysana sida buskudka oo kale ayaad u isticmaalaysa. Waa tahay, halkaa markay maraysa ee geelu sidaa yahay, caanihiisa in badan baad ku noolaan kartaa geela. Oo marna waa kan dee noqday wax adag ood cuni karto, marna waa kan maydhanaan ku noqday, marna waa kan dhay ku ah. Marka caanaha geelu waa sidaa. Halkaa markaynu geela kaga baxno, waxaa kusoo haray adhiga. Adhigii dee waa kana, waa la dhaqdaa. Qofka tiro adhiya iyo wax saasuu yeeshaa ama laba tiro adhiya. Badanaa dadkeena Soomaalida iyo caanaha adhiga aad uma isticmaalaan. Ee caanaha adhiga waxaa la siiyaa badhna cadays bay ka dhigtaan, badhna ciyaalka yaryar iyo ayaa la siiyaa. Laftoodu caanaha adhigu waxay taraan maskaxda biniaadanka ayay kobciyaan. Korriimada ubadkana waxay ka qaataan qayb weyn, oo iyaga caanaha adhigu waa caanayagu ugu macaan caano la cabo. Oo halkaasay martay. Badanaa caanaha idaha iyaga lama isticmaalo, oo iduhu waxaa ku jirta maado dawo ah oo fara badan baa ku jirta. Isaga idaha hilibkiisa markaad cunto, waxaa lagu isticmaalaya dhul qabow, waxaa lagu isticmaalaya dhul aan kululayn. Hilibkiisa marka la cuno, baridiisa waa la shiilaa, gooni baa iyadana subag looga sameeyaa, subagaasaa la cunaa, subagaasoo keena in xanuuno badan dadku ay kaga dawoobaan. Oo ubadka miyigu iyagu ma noqdaan wax gooryaan galo. Ciyaalka yaryar magaalada jooga, gooryaan baa galay, dhulku seexanaya, wax maqalsan ilmaha maxaa ku dhacay? Ee gooryaan baa ku jiro, xaguu bahalku kaga jiraa? Qof weyn baa qadadii wax ka yara daahayaan, wax saliid loo cunay, wax ku odhanayaan bahalkii baa ku kacay. Waxaasoo waa Maxamed garasa, waa bilaa idaha. Neef idaa oo jabsaday haddii qofkaa inta hawd la geeyo loo qalo oo beridiisa loo shiilo oo uu cuno, bahal baad sheegaysaaye macal wuu xuub dhacsadaa qofka. Laakiin dadkeenu waxay ku odhanayaan hilibka idaha iska ilaaliya, hilibka idaha wax ka macaan male, waa lagu dhiman maayo, kii hadiisu gashun baa dhimanaya qofka dee marka malgiisu kale waa dhintaaye, waa iska dhintaaye. Iminka anigu waxaan soo ogaaday nimanka dhakhaatiirta la yidhahdo dadku way ka ilaaliyaan idaha, laakiin waxaan soo ogaaday ama aan dhagahayga ku maqlay, halo, ha, waa dhakhtar ya. Marka isakaasoo nabar igaga dhacay baan u tago, laftaasi jabtay. Markaasaa doctorka anoo la fadhiya talba, ha, markaasuu ii waran xaaji, uu isilaa marka inaan hor fadhiyo mooga, ii waran nabada, ciyaalkii baa yara xanuunsanaya caynkaas. Baridii idaha dee ciyaalkii maad siin, barida laxooxda ugu daro cayn, saasaan hor fadhiya. Qashaafadii baan saa ugu qabtay bahal qashaafada, markaas mar dambe arkay, haye balkaan sarkii oo doctor, annagana waad naga qadisaan bahasha ciyaalku waa kuwan waa lagu canqariyay, haddii lagu soo canqariyay waa iska caadi. Ama ha lagu canqariyay ama yaa lagu canqariyay, saacadda laga bilaabo may laftaa ku jaban horta waxba ha cuni, ma garatay? Marka faa'iidaday leeyihiin macaa dhakhaatiirtii baa og, oo dawadan iyo waxaan ay dadka lagu xaaqeeyo kuma xaaqaan ubadkooda, waxay siiyaan baridooda iyo howlahooda iyo waxa iyo dawo dhaqameedka. Waayo halkaa kasoo gudub. Markaynu ariga halkaa kaga gudubno iyo idaha, waxaa jira lo'da oo dadkeena Soomaalidu way dhaqnaa inta webiga degta iyo inta dhulka maaragtay biyaha la degta lo'day dhaqdaan. Neefkii lo'da ahaa markuu cuno caws ku filan ee uu cuno dhirtaa hawdka ku taalla ee miyiga, waxa aad caanihiisa ka soo urinaysaa meelaan dhoweyn udgoonkooda. Marka waxaa la sameeyaa lo'da dadkeenu iska dhaqan bay leeyihiinoo macalta miyiga joogta caanaheeda waa la kariyaa, oo waxaa loo kariyaa waxa weye waxa ku badan, waxa la yidhi waxa ku badan bakteeriyada ku badan. Waayahay, lo'da miyiga marka caanaheeda la kariyo, xaafad shanaad sakad shanaad bay kaga soo ururayaan udgoonkooda. Marka lo'da lafteedu caanaheedu way iyada lafteedu way yeeshaan dhanaanka iyo madhanaanka. Marka la ruxo oo la ruxo in yaro sokor lagu daro, macaanka ka go'i maysid, laakiin waa inaad iska kariso caanaha lo'da oo aad maxay tahay ila bacteria ku jirta, bacteriada kariso. Hilibka lo'dana waa in si fiican la iskaga kariyo. Balse lo'da magaalada waan arko dee baca iyo qashin bay cuntaa taasi, oo waxeedu macal caanaheedu waa barx, iyaga waa iska barxan yihin. Laakiin lo'da miyiga caanaheedu waa rasiin, bacteriyada badan ee tan magaalada lagu sheegayna ma yeelato. Laakiin waa inaad iska kariso hilibkeeda. Markaad lo'dii cunaysaana waa inaad si fiican la iskaga kariyo oo la iska bisleeyo. Maanta intaasay inagu eg tahay intii dhaqamiyinkii aanu ka sheekeynayn. Ubadka aad dhashaanna waxaa loo baahan yahay xataa bil ha noqoto in hawdkii aad geysaan si dhuuxiisa iyo lafihiisu ay usoo maxay tahay usoo adkaadaan, oo caanaha geela calcium baa laga helaya. Ubadka siiya, Waa tahay, intaa markaynu kaga gudubno, dadkeena waaweyn iminka, dadka aniga da-deeda oo kale ah iyo kuwa iga sii waaweyn iyo dadkeeni waalidiinta ahaa way yaqaanaan xoolaha, maxay tahay, dhaqankooda iyo geela sida loo dhaqo iyo ariga iyo waxaasoo dhan. Laakiin sheekadan iyo taariikhdan waxaan uga sheekaynaynaa waxa weeye dadkan dambe imika dhashay. Dadkan dambe imika dhashay waxay moodaa gebigooduba inay Yurub ku wada dhasheen. Haddaba guur magaalada saasuu leeyahay sidaa. War waxaan anigu sidaa meesha xoolo lagama bar, waxba ma raacaya dee. Ilmi yaraa saas buu fadhiyaa afar tagta. Kii hebel ma dhiig la'aan baa haysa dee? Maxaa dhiig la'aan u hayn weyday? Miyigii baa la geenine. Marka waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay intiina qurbaha joogta iyaguna inay dhaqankooda bartaan oo ay magaranaysaa halkaa kala socdaan. Anaguna waqtigayga qaaliga ah waxaanu ugu talagalnay inaan dadkayaga aanu ku fahansiino dhaqankooda iyo wanaagga xoolahooda iyo dalkooda uu leeyahay. Marka qof walba muwaadin ah oo Soomaali ah oo dalka oo dhashay oo dhaqan iyo hiddo u leh, xoolo dhaqato ayaynu ahayn reer guuraa, waxaa la doonayaa dhaqankiisa, ubadka, hablo iyo inamaba intuu keeno inuu dhaqankiisa baro. Dhakhaatiirta caalamka qofka waxay u qortaa markuu dhowr jeer dhakhtarkan kusoo noqnoqdo, waxay dhahaan dalkiisii ha la geeyo. It means waxay uga jeedaan caanihiisii iyo cadkiisii ha soo cuno dee, fahma, oo hawadiisii wanaagsaneed ha soo qaato. Marka maanta taariikhda dhaqanka intaasay nagu eg tahay. Halkaad naga daawanayseena waa Sheekeyar Official. Waxaanu idin leenahay daawadayaal, aad iyo aad iyo aad soo dhawaada meel kastaa daafaha dunida ka joogtaan. Waana ku mahadsantihin halkaa na gaadhsiiseen. Hore u socda.